Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Jimco ah, bisha Julaay 19, 2024, waxaa baaq soo gaadhsiiyey aqoon-yahanada, siyaasiyiinta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo baaqan ku xusan xilka qaadistii lagu sameeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, xisbiga Hilaac. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, baaqan waxaa lagu sheegay in ay ahayd sharci darro, islamarkaana dadka kaxayuubinta sameeyey ee guddoomiyaha isku magacaabay iyo kuwa kale waxa ay sheegeen, waxaa runtii dhabta ka sheegtay guddoomiyaha xisbiga Ogaal, Rooda, oo sheegtay in dad dabada ka riixayeen arrintana ay ka dambaysay. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, waxaan ku soo qaadanaynaa Somaliland oo gashay political crisis waxa loogu yeedho. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa bari dhoweyd loolan siyaasadeed galay xisbiyo kala duwan. Waxa aad ogeydeen decisionkii adkaa ee uu qaatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Waxaad ogeydeen in uu rabay in xisbiyada islamarkaana lagu galo kuwa cusub iyo kuwii hore. Waxaase dhacday in sharciga laga tallaabsaday, la baalmaray, la maqlay go'aan beel ka mid ah beelaha Somaliland degta, Habar Jecle, la ogolaaday, iyada oo dad gaara la tixgelinayo, dad kalena la dulmiimayo. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu ku eegaynaa Somaliland waxaa hadlay saddex xisbi qaran. Runtii oo aad saddexdaa xisbi qaran ummadda Somaliland u daawatay waa xisbiga Hilaac oo uu cararayay guddoomiyaha uu ahaa madaxweynaha musharaxa, Mudane Professor Axmed Ismaaciil Samatar, xisbiga Ogaal, Rooda oo siyaasiyad iyo aqoon-yahan wadatana dhammaan haweenka Somaliland. Waxaa kaloo isna xisbigiisu ahaa xisbiga Horseed, waa Cabdilaahi Dirawal oo qof walba yaqaan, islamarkaana ah nin ruuga cadaaya kuna caan baxay isku haynta bulshada. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, waxaynu rabnaa maxaa bedelay madaxweynihii Somaliland, iyada oo dadka maanta Somaliland u baahan tahay aqoon-yahan, haween iyo ruugcaddaa siyaasiya. Waxaan ognahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar inta jeer ee uu ka hadlay politics, politician intaba Somaliland, jaamacado kala duwan. Waxa aynu arkaynaa xisbiyada oo runtii ahaa dad markay hadlayeen ay u muuqatay ummadda Somaliland in wax badan ka faa'idi lahaayeen. Maxaa loogu bedelay? Waxaa loogu bedelay saddex xisbi qaran oo ah Waddani, UCID iyo Kulmiye, oo aynu arkayno Somaliland dhammaanteed. Waxa aynu arkaynaa ood og tihiin xisbiga Waddani dadka ku jira inay marka horena xisbiga Kulmiye ku jireen, qaarkood ahaayeen wasiiro. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, Somaliland waxay nooga muuqataa in maanta aanay u baahnayn aqoon-yahan iyo siyaasi roog cadaada iyo haween caqli leh intaba sida Roodo oo kale. Sababtu waa maxay? Waxa aan la wadaagaynaa dadka hadda kadib, dadka qurbaha ka imanaya ee Somaliland siyaasadda saaxadda soo gelaya, waxaan soo diraynaa dadka maalintii meelaha fadhiya, habeenkiina social mediaha ka qayliya oo aan ku soo kordhinaynin aqoon iyo karti, waayo garba gar baa la tusaa. Somaliland waxay noo muuqataa inaan la rabin nin aqoon leh, nin Gabadh haweena oo karti leh oo caddaysa xaqa iyo baadilka iyo siyaasi roog cadaada. Waxaa halkan inooga cad oo aanu leenahay Somaliland in maanta ay ku jirto siyaasad baaraandegaysa oo aan deganayn, sababtuna ay tahay waxa lagu xadgudbay oo violation lagu sameeyey aqoon-yahankii weynaa ee Soomaaliyeed, Professor Axmed Ismaaciil Samater, oo ay ku xadgudbeen, sidii Roosha sheegtay, kuwii xafiiska marka ay timaado shaaha u shushubayay iyo kuwo kale oo meelaha dilaala ka ah. Islamarkaana waxaa loo baahan yahay leaderka waan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa. Saddex waxyaalood baa looga baahan yahay qofka marka uu leader yahay. Awalan, leaderku waa inuu og yahay dad badan inay daba socdaan oo uu dareen u hayo. Midda labaad, in nolosha dadku ku jiraan nolol ka fiican u saarayo, in uu yahay aamin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkayga dhegaysanaysa, dadka Somaliland degan, marka dadkii aqoonyahanka ahaa ee dadka wax kusoo kordhin lahaa, dadkii odayaasha ahaa ee xilkaska ahaa ee dadka isku hayay, gabadhii marwada ahayd ee aqoonteeda iyo kartideeda bulshada wax ugu rabtay inay ku kordhiso la diiday, la doortay dadaan ognahay maanta saaxadda siyaasadda waxay kusoo kordhin karaan. Waxaanu leenahay hadda kadib Somaliland waxaanu soo diraynaa kuwa maalmihii moolasha fadhiya bilaa camalka, habeenkiina social mediaha ka qayliya. Dhammaan waxaanu leenahay arrinta ku dhacday Professor Axmed Ismaaciil Samatar waana ku xunnahay, waana khayra sharci. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo Tabkhatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.